Asalaamu calaykum, kulanti wacan daawadayaal idilkiinba, waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka oo idinkaga imaanaya telefishinka Somali Cable, xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay Muqdisho. Haddii oo eebeedma, anigoo Bashir Bashiir Cabdi ayaa idiin warami doona. Qodobada warkeena ugu waaweynna waxaa kamid ah dhismaha baarlamaankii ugu horeeyay ee maamulka Waqooyi Bari oo lagu dhawaaqay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo howlgal qorsheysan ku dilay horjoogo sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, taliyaha nabad sugidda Jubbaland Cabdirashiid Janan oo la hadlay ciidamo ku sugan Beled Xaawo. Akhbaaraadka dibadda warka ay ku daawan doontaana waxaa ka mid ah tirada dhimashada Qasa oo sii kordhaysa. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu doorka xulan. Haatan kusoo dhawaada warkii oo dhammaystiran.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Warkii oo dhan. Dhismaha baarlamaankii ugu horeeyay ee maamulka Waqooyi Bari ayaa lagu dhawaaqay. Wareeyga Cabdixafiid Nuur Bare ayaa warkani faahfaahinaya.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, guddiga ansixinta xildhibaanada maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa habeennimadii xalay sii daayay liiska xildhibaanada cusub ee maamulkaasi. Mudanayaashan baarlamaan oo ka kooban 83 xildhibaan ayay afar ka mid ihi dumar yihiin. Gobolka Sanaag ayaa qaatay 37 mudane, halka Togdheer la siiyey 16, Soolna waxaa kasoo galay baarlamaanka 30 xildhibaan.
Rasmiga ee xildhibaanada golaha wakiilada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. 1, Xildhibaan Maxamed Maxamuud Cismaan, Xildhibaan Siciid Dalmar Faarax, Xildhibaan Shaafici Maxamed Cali, Xildhibaan Axmed Cali Maxamed, Xildhibaan Maxamuud Aadan Faarax, Xildhibaan Cabdifataax Aadan Cabdifataax Xasan Aadan, Xildhibaan Sahal Cabdi Maxamed, Xildhibaan Axmed Cabdi Xasan, Xildhibaan Cabdilaahi Ibraahim, Xildhibaan Maxamed Cabdilaahi Ibraahim, Xildhibaan Axmed Maxamuud Cumar, Xildhibaan Amran Axmed Xasan, Xildhibaan Cabdicasiis Cabdilaahi Maxamed, Xildhibaan Xaliimo Axmed Cismaan, Xildhibaan Saalax Jaamac Xirsi, Xildhibaan Maxamuud Cumar Axmed, Xildhibaan Faysal Xaashi Cumar, Xildhibaan Axmed Maxamed Axmed, Xildhibaan Axmed Siciid Faarax, Xildhibaan Maxamed Maxamuud Ducaale, Xildhibaan Makhtal Siciid Maxamed, Xildhibaan Muna Cabdilaahi Maxamed, Xildhibaan Maxamuud Maxamed Saalax Maxamuud, Xildhibaan Axmed Cabdi Xasan, Xildhibaan Maxamed Siciid Cali Shire, Xildhibaan Cabdiqani Cali Ismaaciil, Xildhibaan Axmed Cali Xuseen, Xildhibaan Axmed Cabduqaadir Axmed, Xildhibaan Siciid Cabdiraxmaan Colaad, Xildhibaan Cabdisalaan Cabdilaahi Maxamed, Xildhibaan Cabdiraxmaan Daahir Siciid, Xildhibaan Cabdiqani Cabdilaahi Cabdiraxmaan, Xildhibaan Cabdi Ismaaciil Axmed Burkood, Xildhibaan Khaalid Siciid Saalax, Xildhibaan Saadiq Jaamac Muuse, Xildhibaan Ismaaciil Cabdi Maxamuud Guutaale, Xildhibaan Yaasiin Maxamed Cigaal, Xildhibaan Jibriil Ciise Duulane, Xildhibaan Cabdirasaaq Ibraahim Aadan, Xildhibaan Siciid Ibraahim Axmed, Xildhibaan Cabdixakiin Jaamac Dalmar, Xildhibaan Maxamuud Cismaan Nuur, Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Yuusuf, Xildhibaan Guuleed Maxamed Nuux, Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil, Xildhibaan Cawil Cumar Faarax, Xildhibaan Saleebaan Aadan Cilmi, Xildhibaan Maxamuud Axmed Ibraahim, Xildhibaan Mukhtaar Axmed Maxile Jaamac, Xildhibaan Cabdirasaaq Jaamac Warsame, Xildhibaan Mubaarak Cumar Cabdiwaaxid, Xildhibaan Maxamed Maxamuud Cali, Xildhibaan Daahir Cabdirasaaq Axmed Ingeyd, Xildhibaan Xamse Cabdilaahi Maxamuud, Xildhibaan Maxamed Nuur Cali, Xildhibaan Cabdixamiid Daahir Maxamed, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdi Xaaji Faarax, Xildhibaan Khadar Saleebaan Cabdi, Xildhibaan Cali Diiriye Ducaale, Xildhibaan Cabdinaasir Maxamed Cawil, Xildhibaan Cabdirasaaq Cismaan Oogle, Xildhibaan Mahdi Cabdiraxmaan Cilmi, Xildhibaan Fahiima Yuusuf Quuje, Xildhibaan Maxamed Xasan Ismaaciil, Xildhibaan Maxamuud Salaad Warsame, Xildhibaan Cabdirasaaq Cali Xuseen, Xildhibaan Cabdirasaaq Warsame Xayir, Xildhibaan Axmed Cabdi Cali Shire, Xildhibaan Cabdiqaadir Cabdi Warsame, Xildhibaan Cabdiqaadir Abshir Diiriye, Xildhibaan Jibriil Cali Ciise, Xildhibaan Yaasiin Saalax Guuleed, Xildhibaan Cali Maxamed Ismaaciil Jibriil, Xildhibaan Daahir Maxamed Cumar, Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Xaaji Axmed, Xildhibaan Cabdi Muuse Axmed, Xildhibaan Cabdiqafaar Maxamuud Maxamed, Xildhibaan Maxamed Muuse Abakor, Xildhibaan Aadan Cabdi Xuseen, Xildhibaan Cabdiqani Khaliif Maxamed, Xildhibaan Faarax Jaamac Cabdicasiis, Xildhibaan Cabdikariin Cali Yuusuf, Xildhibaan Cabdisahal Jaamac Maxamed, Xildhibaan Aadan Cabdilaahi Aw Xasan. Halkaasay ku dhan yihiin 83-kii xildhi mudane ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya golaheedii wakiiladu. Wabilaahi towfiiq.
Cabdixafiid Nar, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal qorsheysan ku dilay horjoogo sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal qorsheysan ku dilay horjoogo sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kaasoo lagu magacaabi jiray Xuseen Macalin Xasan. Howlgalkan ayaa ka dhacay meel u dhow deegaanka Buurdhuxunle oo 17 kilomitir waqooyi kaga beegan magaalada Waajid ee gobolka Bakool. Horjoogaha la dilay oo kooxda ku jiray muddo ka badan 15 sano ayaa ahaa mid si weyn loo raadinayay intii uu ka tirsanaa Al-Shabaab. Taliyaha nabad sugidda Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa la hadlay ciidamo ku sugan Beled Xaawo. Waryaheega Salebaan Raaga ayaa warkani faahfaahinaya.
Taliyaha ciidanka nabad sugidda ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Janan waxa uu la hadlay ciidamo ku sugan Beled Xaawo iyo Dolow, kuwa oo la sheegay inay ka howlgalayaan sugidda amniga deegaanadaasi. Howlgalkii laga sameeyey deegaanada Jubbaland, gaar ahaan Beled Xaawo iyo Dolow, waxay keentay in hadda Janan uu diyaariyo ciidamo, islamarkaana ciidankii maanta uu kala hadlay sugidda amniga deegaanadaasi, waxaana uu sheegay inay ka doonayaan in hab qaran ay u dhaqmaan.
Qoriga ugu horreeyo akahayo la siiyey, intuu gubici bixiyey baaruudiisa shidanayo, baruud meeshuu ka gaaray macnaha kaas. Marka ciidanimadiisa waa ka soo gudbay, macnaha sagaar buu ka soo gudbay, qaad buu ka soo gudbay, tubaak buu ka soo gudbay, hebelow ka soo gudbay, xashiish buu ka soo gudbay, waxaasoo dhan balwada xaggaan soo dhigay. Gubici akahayo la siiyey buu wuxuu ka dayey xaalad. Inaa lillahi wa inaa ilahi rajiun. Ya mishaa ku darsanaya maarta taas hadda ka hor baa lii sheegay. Allah u naxariistay Xuseen Fanax lilah, aad aan u jeclaaba, subax raboodkiisa isoo siiyey iyo Nasir Gaalo hadda Xamar joogo, Axmed Garsoo la yidhaahdo, iyo abaanduulaha ururkan Xasan baa subax, Xasan Abukar baa raboodka subax isoo siiyey, ayakaa macallimiin u ahaa. Xuseenna raboodka mas-uuliyad bay ugu mas-uuliyad garanayeen. Axmed Garsow iyo Xasanna waxay ahaayeen macallimiintiisi. Waa naxay, caloosha xanuuntay, naxdin lama dhihi karo waxaas. Xaalad kale ama ka hadlaynay, rasgumac intaad furtid baaruudiisii. Inaa lilaahi tacaala. Waa naxay, aad baan u naxay. Raggu waxaa la yidhaahdaa hilib fara badan cad yar oo baruur ah qurmiye. Somaalidaas waad maqasheen soo ma? Soomaalida ku maamaado. Rag badan oo boqolaal oo fiican oo qurux badan, hal nin baa horta hadlaya. Halkaas nin marka haddaan la iska qabanin, xumaantaa ragga wada gaarayo, xumaantaa wada gaarayso. Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa baa Ilahay leeyahy. Waxaad ka cabsataan fidno ama xumaan qofkii sameeyey si gaara aan ole aan ugu dhacaynin, dhammaantiin idinku wada dhacayso. Ilaahayna ciqaabkiisu waa adagya. Horta waxaan rabaa raggiina nabasgudda ah oo dhallinyarada Soomaaliyeed ah oo sida quruxda badan u fadhiyo in si qurux badan shacabka Soomaaliyeed loogu adeego.
iyo qarannimada. Waxyaalaha qofka uu ka bilaabayna, saan warkiyga hadda hore u bilaabay, naftiisa uu ka bilaabo wanaagga. Markuu asaga iswanaajiyo baad wax wanaajin kartaa. Hadda ka hor baa Xamar baraha bulshada media waxaa jir video la wareejinayey oo ciidanka asluubta waxay xareynay aruurinayeen dadka darbijiifyada iyo maxaa nolosha ka dhacay. Nin baa waxaa la weydiiyey magacaa, wuxuu ku jawaabaa, garanaysaa soo ma, magaceeyaa uu yidhi, sugaa soo xasuusaha. Magaciisu aqoon waay, naftiisa wuxuu gaarsiiyey heer uu naftiisa aqoon waayo. Horta waxaan rabaa magaceeyaa inaysan dhicin. Magaca qofka magaceeba hadduu xaaladiisa gaarsiiyo, muxuu qaban karaa? Naftiisubuu gabay iyo wuxuu qaban karaa dowladnimo iyo qarannimo iyo shacab iyo midnana shacabkii buu khatar ku yahayba asiga qorigiisaba. Waxaan rabaa niman yahow dhallinyarada ah, waxaa cunaysaan way xun yihiin, waxaad kan yeelaysaan waa bakti, waxaad kan yeelaysaan waa uf, waxaad kan yeelaysaan waa hebel, ma indhahay. Laakiin Ilaahay wuxuu idinka reebay ka haro. Ilaahay wuxuu idinka reebay ka haro. Weliba xaaladda balwadeed way sii kala khatar badantay. Qofku hadda ka horba magaalada Dolow xashiish markii iigu horreysay ahayd oo aan maqlo, ma maqlo, aan maqla ma ahayn, markaan qabto ugu horreysay ahayd, amaraan ka bixiyey, laakiin khatartiisa iyo nooca hadda u aqaano uma aqoonin. Waxaa idhi xashiishkaas baa la soo qabtay iyo qamri. Waxaa idhi inta ciidan baa gatay, waxaase yeeleen, waxaadan la dhihi lahaa meesha darjiinka maartan oo degmada ah baa idhi dhalooyinkana ha lagu jajabiyo oo qamrida ha lagu daadiyo, dhalooyin bay ahayd, xashiishkana ha lagu gubo. Magaaladii o dhan aa wada sarqaantay, qofba qofku talaaray. Horta khatartiisa maalkaasaa fahmay, maalkaas ka hor ma fahamsanin. Aniga waxaan diidanaa xan askar baa qaadatayoo baalka lacag buu joogaa fara badan sida la ii sheegay, lacag askar baa qaadatayoo waa xadeenoo waa gateen baan diidanaa. Waxaa idhi ma la soo qabtay? Haa, ha la soo qaada khamridii asaga bulshada horteeda, asna ha lagu gubo bulshada magaalada, qofba qof haraantira. Qamrida maa wax khatar tahaa, asagaa ka khatar badnaa. Waxaan rabaa marka wixii noocaas ahaa intaad soo qaadato oo lacag ka soo bixiso oo shilinkaada kusoo gubto, aad hooyadaa iyo aabbaha iyo carruurtaada iyo naftaada ku daryeeli lahayd, adna inaad isku dhibaataysid, inta kula joogtana ay sarqaabaan isku ku dhibaataysid, soo dhibaato ma ah? Dhibaato waay. Waxaan rabaa marka raggiina inuu nasbaynayo guud ahaan ciidanka Soomaaliyeed oo dhan baan la hadlaya, gaar ahaan kuwa gobolada joogaan la hadlaya, gaar ahaan waxaan la hadlaya tiimka hadda Balaxa waan isla joogno. Qofkii maskaxdiisa iyo aqligiisa waxaas ku shaqeeyo, Ilaahayna ha oga toobad keeno, toobaddu waa furan tahay. Xumaantana naftiisana ha ka daayo, nafta dadkiisa la joogo oo ciidanka askariga saaxiibkiisa ka mid yahayna oo dhibsanayana ha ka daayo. Waxaan hubaa qofkaas inuusan shacab Soomaaliyeedna wax taraynin, wax dhimaal buu samaynaya. Inuu wax tar iska daayo, wax dhimaal buu ku samaynaya. Askariga uu la joogana wax taraal kuma samaynaya, wax dhimaal buu ku samaynaya, naftiisina waxbuu u dhibaya. Adigana wixii lagu tababaray oo qoriga lagugu dhiibay oo lagu qarameeyey waxaas maba ahaynba. Adi waxay ahayd naftaada inaad dar yeesho, nafta shacabka Soomaaliyeedna dar yeesho, nafta askariga saaxiibkaana na dar yeesho, nafta qarannimada Soomaaliyeedna aad u shaqayso dar yeesho. Laakiin adi haddaad naftaadi disho, dee waxaad u daryeeli kartaba maba jiraanba. Taas marka waxaan rabaa ciidankan weliba nabad sugidda ciidamada kale waxba gaar ay ka yihiin. Waxay gaar uga yihiin hadda xaalad iyo axwaal jirtaa dariis idin xirtay oo idin hubaysay oo qoryo idin dhiibtay oo iska ilaalinaysaan oo shar carrada ka jirtay. Ciidan nabad sugidada noocaan caalamka kama jiro. Ciidan operation fuliyo oo nabad sugidda ka tirsan caalamka waa leeyahay, oo operation qof dharcada uu soo xaqiijiyey fuliyo oo gaar ah. Laakiin ciidamo hubaysan oo nabad sugid oo tignika wato, dhashiikayaal oo niise ugu buufsan tahay oo hebelow oo adduunka ma jiro. Laakiin annaka xaalad waxaa jirta, culummadu markay wax xukminaysa, alcilmu yaduuru maca alcilla waxay yidhahdaan. Xaalad aan dhex taagannahay oo aan ku jirno baan ka dhex shaqaynaynaa. Waxaa laga yaaba ummadda Soomaaliyeed maanta 80% masaajidada, fiiri, masaajidadaas manaaradaha lahor meel kasta laga jiro kuma tukato, qaas ahaan salaadaha salaada subax iyo salaada maqribka iyo salaada cishaha. Labada salaadood kalena ayagoo dhinacyada fiirinayo baa dadka qaar ka yaabaa inay ku tukadaan. Shacab waayo ogow dadkaas ayada qof mas-uula ama ciidan ana warkiisaba ma jiraba. Axwaashaasaan ku dhex noolnahay. Taasaa marka waxay sababtay in aad Qoryo la qaato oo la iswaardiyeeyo oo tignika la buufsado, taasaa sababta. Ciidanka ciidan shacabka loogu talagalay inay ku dhex jiraan, qarannimada ilaaliyaan, dowladnimada xogtooda ay ku shaqayso, dowladda Soomaaliyeed xogtooda iyo dowladda kastoo dalkaas ka jira ay xogtooda ku shaqayso. Waayo horta ciidankan ciidankii dalka difaaci lahaa waa raggan hadda xeradooda aan dhex joogno maanta aan ku dhex feelayn. Ciidankii kale oo shacabka u shaqayn lahaa ayakoo dariis qabo oo bistoolado wato oo katiinado gacmaha ugu xiran yihiinna waa ciidanka Soomaaliyeed, ciidanka ugu horreeya oo la aasaasay ah waxaa waaye booliska Soomaaliyeed. Ciidanka xabsiyada dadka ku hayn lahaa ayakoo qoryo haysto iyo ayakoo katiinado watana waa ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Laakiin nimankan inay hubaysnaadaan ma ahaan jirin, maba ahaan jirin, duruuftaa laisku hubay. Khibrad iyo aqoon iyo tababaro dheeraad ahna ciidamada Soomaaliyeed waa dheer yihiin, oo ciidankan waa ciidanka ciidamadaas kale, saddexdaas ciidan oo kaleeto wuu dheer yahay. Siyaasad bay ciidamadan ka shaqeeyaan, ciidamada kale siyaasad kama shaqeeyaan. Waxaa marka u baahan nahay sida uu mastawihiina yahay qorigana ay duruufta in kugu dhiibtay in shacabkan iyo dadkan loogu shaqeeyo iyo qarannimada. Intaas kadib ani hadda waxaa idin imid adoo xaalad ay taagan tahay 8 bilood magaaladan ka taagneed, dhufaysyo la iska hor qortay. Maalin dhowtaa magaalada waxaan la yaabanaa labadii nin oo guddoomiyaasha isku haysatay iyo ninka odayga ah Jenaraal Jamaal ahaa, difaacyada iska hor qorteen intay la ekaayeen mogta. 8 bilood, 8 bilood ha soo kaadina in ku dhacdo. Inta markaa fiiriso Shabaab, inta markaa fiiriso waa ku kaloo askari oo dufays kaa hor qortay, magac kastaba u yeel, xaalad adag baa ku sugnaadeen. Xaaladdii hadda ayada ahayd meel bay noo maraysaa, meel bay noo maraysaa. Waan idinkaga mahad celinayaa guulahii shacabkan Soomaaliyeedna usoo hoyseen, qarannimada Soomaaliyeedna usoo hoyseen. Waxaan rabaa inaan idiin sheego kuwa naga maqan oo hadda duur ku jiro waa ciidamadeenni. Waa mid ciidankanagaan ahaa ciidamadan ka tirsanaa, iyo mid ciidan walaalkiis ahaa, iyo mid shacab ah uun la abaabulay oo qorina soo qaada, lacagna waa lagu siinaya la yidhi, oo magacaan jirin oo faag ah oo waqti 14 sana Jubbaland ay ku soo nooleed ka shaqeeyey. Sababtoo 14 sana Jubbaland waxay dowlad ku tahay askari aan xaquuq lahayn, xaq kale aan lahayn, darajo aan lahayn uu ku shaqeeyo oo lacag uu ku qaatiya kala sarreyn, mushaar joogta ah aan lahayn, xaalad adag ah, maalin wadan laga leeyay gaar ah markii laga saaro. Duruufta ayada ahayd kuwii ayaka ahaayoo qabo oo weliba dhaqaale la siinaynin baa inta waxaa loo soo xawilay waayahan lacag 200 ah iyo qorigaada soo qaado, kii aan qori wadanina waa kuu baahannahay kaale, weliba qorigaada soo qaaday ahayd. Hadda kaalay tahay, markii hore qorigaada soo qaaday ahayd, soo saas mahayn, markii hore qorigaada soo qaaday ahayd. Waa walaalahaano, waa saaxiibadaano, waa wiilashanadii, laakiin ra'yi aan anfacaynin qarannimada Soomaaliyeed iyo shacabkan Soomaaliyeed deegaanka degan inta way ku shaqaynayaan, mana la aqbali karo. Qofkii laakiin ka soo gudba fikrigaas intaanu la mid yahay, intaanu la xaquuq yahay, intaanu la aragti yahay, intaanu la dad yahay. Inaan isdilno oo aan dilno ma rabno, inayna dilaanna ma rabno. Lakiin waxaan ka wada hadlayna waxa waayo sharcigu ku soo noqda oo dowladnimada Soomaaliyeed iyo qarannimada iyo waxay intaan ilaalinayaan kaale ilaaliyo. Shacabkan Soomaaliyeed oo deegaankan degan oo dhibanaha ah oo aan leenahay masaajidada shantii salaadood oo Ilaahay uu ku waajib yeelo oo qofku inuu jamaco ku tukado Ilaahay oo la amray, warkacuu maca raakiciin Ilaahay uu yidhi, oo waajibka looga dhigay inuu masaajidkaas jamaacada aado hadduu duruuf oga haro oo xanuun oo uusan la kici karin aysan jirin. Waxaa kuwii u diiday oo dhibka ku hayay dhib kale ha ugu darina, bal kuwaas dhibkay sameeyeen dhib ka badan bay sameeyeen. Saa ognahay nimankii carradan joogay. Taas waxay sababtay in raggiinaan iyo ayaka la kala jeclaado, raggiinaan iyo ayaka in la kala jeclaado. Ma aha qabiil in lagu kala jeclaado, qarannimada in lagu kala jeclaado. Qabiil in kuma kala jeclaanin, qarannimada in lagu kala jeclaado, oo kuwaan la fahmo inay qarannimadii Soomaaliyeed waardiyeynayaan, ilaalinayaan, shacabkooda u turayaan, kuwana shacabkooda ay cunaqabateeyeen, ay dhibaatana ku yihiin. Waxaan rabnaa shacabkan magaalada ku nool, qofku habeenkuu seexdaa, subaxi 2 saac uu soo shaqo tagaa inta badan.
Subaxii 2 saac ilaa 6 saac oo habeennimo xorriyad ay ku shaqaystaan dadkan inay helaan, dukaamadooda ugu furan yihiin, gabdhuhu bibitooyinka oga shaqaysanayaan, baqaaradu ay ku furan yihiin, magaalo kala socota ay noqoto, ciidanka waardiyanayaan uu raggaa noqdo. Laakiin qofka hadduu uu dhibsado, uu yidhaahdo haddaad 12-ka gaartid adigii naftaadii maalkaada waa la bilaqaysanayaa, soo dhibaato ma halkaasaa la gaarsiiyey magaaladan iyo deegaanadii. Dadka la rabo marka inay ku soo celiyaan dadkan xorriyaddoodii waa idinka. Waxaan rabaa marka dadkaas xorriyaddoodii inaad qaadaan, Ilahay inuu idinku ogaado. Wax dadkaas ay dhibsanayaan ciidankan inaysan la imaanin. Maxay dhibsanayaan? Maxaa ka mid ah? Xabadan dhawda aad ku haysaan, dhaw qaw bay bal waxaas xabadda ma warshad baa leedihin adinka idin soo saartay? Kadaa warshad haddaadan lahayn, sooba gada haddaa rabtid, waa lagu keenay, amdeeqa lagu keenay, ayuha lagu keenay, waa lagu keenay, waa haysataay. Cadow miyaad ku ridaysaa? Shacabkaadi inaad ku rido lagugu talagal, cadow inaad ku ridaa lagugu talagal. Maxaa shacabka marka masaakiinta ugu dhibaataynaysaa? Maxaa ugu xabadaynaysaa? Ma xabaday kaa mudan yihiin kuwan? Yaa waay ninka rabo hadda hooyadiis iyo abihiis iyo walaalkiis inuu xabado ku riday gurigiis? Yaa waay gurigiis ninku intuu dhex istaagay carruurtiisa islaantiisa xabadaynaya? Yaa waay kuwaa xabadaynaysaan marka? Soo kuwa ma dhalin. Labadan askari oo isdaba fadhiyaa mid dhalay midka aad xabadaynaysid oo markaa aad xabadda aad ku ridaysid. Wuu la dhashay, wuu dhalo, asagii baa dhalay, ama waa gabadhiisii, ama waa wiilkiisii, ama waa hooyadiis, ama waa walaashiisii, ama waa aabbihiis, ama waa adeerkiis. Maxaa u xabadaynaya marka? Adigana xurmuu kugu leeyahay, intaasuu kuu yahay. Ma ballan qaadaysaan shacabkan, ciidankan nabad sugidda qaranka intaan qori awato, inan shacabkan xabad ku ridaynin oona cadow idin ku ridin? Ballan qaadi kartaan? Yah, Ilaahu markhaati kow. Ninkii ku rido oo la ii keeno oo nabad sugidda qaranka waayo la yidhaahdo oo ay keenaan raggii saraakiishaha, maxaa ku xukumaysaan? Ii sheego wuxuu sharciga ogolyaha ku xukumaysaan. Waa mahadsantihin. Ilaahu markhaati ka how, Ilaahayow markhaati ka how.
Markaana haddii aynu eegno akhbaaraadka Soomaalida ka baxsan, tirada dhimashada ee Qasa ayaa sii kordhaysa. Wariyaheena wararka caalamka Maxamed Cabdiqani Salaad ayaa ka waramaya.
Wararka ka imaanaya Gaza ayaa waxa ay sheegayaan in ugu yaraan 47 Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan 14 qof oo gargaar raadinayay lagu dilay duqeymo Israa'iil ay fulisay 24-kii saac ee lasoo dhaafay, sida ay baahisay wasaaradda caafimaadka ee Gaza. Intaasi waxaa dheer, 226 qof ayaa ku dhaawacmay, halka sagaal meyd oo kale laga soo saaray burburka weeraro hore. Wasaaradda caafimaadka ayaa waxa ay sidoo kale xaqiijisay in isla muddadaasi ay gaajo ugu dhinteen ugu yaraan toddoba qof, taasi oo tirada dhimashada la xiriirta gaajada ka dhigaysa 258 qof oo 110 ka mid ah ay yihiin caruur. Tani waxa ay muujinaysaa heerka daran ee xanibaada iyo baahida bini-aadinimo ee ka jirta dhulka go-doonsan. Tan iyo 7-dii Oktoobar 2023, Israa'iil waxa ay ku dishay Gaza 61,944 qof, halka 155,886 kalena ay ku dhaawacmeen. Keliya tan iyo 27-kii May, markii la bilaabay hab cusub oo gargaar loo qaybiyo oo ay maamusho hay-ad Mareykanka ay leedahay, 1938 qof oo gargaar raadinaya ayaa la dilay. In ka badan 14,420 kalena waa ay ku dhaawacmeen, sida lagu sheegay bayaanka wasaaradda caafimaadka ee Gaza. Dhakhaatiirta iyo hay-adaha caafimaadka ee gudaha Gaza ayaa waxay ku nuuxnuuxsadeen in xaaladda caafimaad iyo bini-aadinimo ay gaartay heer khatar ah, iyadoo isbitaalada intooda badan ay ka maqan yihiin daawooyin iyo qalab muhiim ah, halka kumanaan qof oo barakac ah ay ku jiraan xeryo ciriiri ah oo aan lahayn adeegyo aas-aasi ah.
Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable xaruntiisa dhexe Muqdisho waa naginta. Anigoo Bushir Cabdi ayaa idinla socodsiinayay. Inta ku kulmi doono warkan kiisa xiga, anagoo isku duuba, nabadgelyo.